Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Ceerigaabo, halkaas oo markii hore shirkii uu ku baaqay ee nabadeynta ahaa uu kaga qaybgalayo beelaha markaasi halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale halkaasi imanaya suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, halkaas oo isagana madaxweynuhu ay ku kulmi doonaan. Waxaana gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu yahay mid soo afjaraya riyadii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku taamayeen maamulka markaasi laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood, taas oo uu qastigeedu ahaa in gebi ahaanba Somaliland dagaal looga furo magaalada Ceerigaabo, sidaasna markaasi magaalada Ceerigaabo lagu qabsado. Hase haatee arrintaasi way soo afjarantay, haddana waxay u muuqataa mid markaasi Somaliland arrinteeda ay shaqaysay oo guul ay kusoo dhammaatay. Waxaana beelaha markaasi ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwa hadda nabadda qaatay, shirkii iyo gogashii markaasi madaxweynaha Somaliland uu fidiyena mid markaasi ay ajiibeen beelaha kasoo kala jeeda magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha markaasi halkaasi degaa ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Waxaana muuqataa in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid soo afjarantay riyadii markaasi Laascaanood ay dadkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabay in deegaanada markaasi Ceerigaabo, welibana gaar ahaan Sanaag Bari, markaasi laga abuuro xaalad deganaanshiyo la'aan ah, si markaasi bulshada walaalaha ah ee dadka halkaasi ku wada sugan loo dhibaateeyo, maamulka gacan kurimiska ah ee Laascaanooda laga sameeyena uu u hana qaado. Geesta kale, shirkay dhowaan markaasi ay yeesheen Somaliland iyo sidoo kale Puntland waa mid uu daaran yahay arrinta markaasi Ceerigaabo, maadaama Ceerigaabo dad walaala ah ay wada degaan, dad ka soo jeeda Puntland iyo dad ka soo jeeda Somaliland ay in badan ku wada noolaayeen halkaasi, wax colaada aanay jirin, wax dhibaato aanay jirin. Hase haatee markii Sool Bari laga sameeyey maamul ay markaasi bilaabantay in gebi ahaanba halkaasi uu ka dhaco dagaal, sidoo kalena bulshada markaasi halkaasi ku sugan markaasi laysku diro, dhibaatana la kala dhex dhigo. Alama haddii ugu dambeyn gogol nabadeed uu fidiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxay noqotay mid guulaysata, waxaanay noqotay mid markaasi hadda u muuqataa mid gebi ahaanba soo afjaraysa damicii iyo sidoo kale dagaalkii markaasi la doonayay in magaalada Ceerigaabo laga dhex dhigo. Ugu dambeynna hadda ay u muuqato mid guulaysatay in gebi ahaanba magaaladaasi ay noqoto mid nabadda lagu wada noolaado. Somaliland gaar ahaan intii xukunka uu la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin taxadir leh oo ay ugu horeyso in bulshadu ay ku wada noolaadaan nabadda iyo sidoo kale in bulshadu ay noqdaan kuwo markaasi isdhex mara, haddii ay noqoto ganacsi iyo haddii ay noqoto in markaasi waxbarasho iyo sidoo kale isgaarsiin, caafimaad iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo bulshada ka dhexaysa in la amba qaado. Bulshada Ceerigaabo ayaa soo dhaweysay gogasha nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu markaasi bulshada reer Ceerigaabo uu ku nabadeynayo. Socdaalka markaasi uu ku tegayo magaalada Ceerigaabana waa mid la filayo, sidoo kalena halkaasi uu kala kulmi doono salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaan dadka markaasi waxgaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Ceerigaabo kusii qulqulaya muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Nabadda kasoo ifbaxday Ceerigaabo, wada noolaanshaha bulshadii hore u degnayd iyo shaydaankii markaasi lagu dhex abuuray ayaa hadda waxay noqotay mid laga guulaystay, waxaana soo noqonaysa nabaddii iyo sidoo kale wada noolaanshihii, maadaama dadku ay yihiin dad wada dhashay oo markaasi xidid iyo xigaal, walaal, abti, eedi iyo adeer isku ah. Bulshadana inta badan markaasi lagu jahwareeriyo waxyaabo markaasi raqiisa ah oo iga horeyso qabyaalad iyo sidoo kale in markaasi layska horkeeno arrimo siyaasadeed awgeedna markaasi loo isticmaalo bulshada. Waxaana hadda muuqataa in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba soo afjarantay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrona uu markaasi guul muhiim ah markaasi halkaasi uu ka ciyaaray doorkiisii ahaa nabadeynta magaalada iyo guud ahaan Ceerigaabo in noqoto magaalo markaasi aad markaasi u nabad ah, sideedii horena kusoo noqota ay hadda u muuqato mid guulaysatay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta markaasi uu kula kulmi doono gudaha magaalada Ceerigaabo waa mid markaasi gebi ahaanba hadda si weyn loo sugayo, qabanqaabaduna ay ka socoto guud ahaan magaalada Ceerigaabo.